No one knows the secret.
Waxaan geela kaaga bixin gaari baa tahaye, oo galxareeda baadii tihiyo webiyo gowleyne.
Rag bagaar waxaan kaaga xushay geesi baa tahaye, garashadada dheer baan jecliyo geedka talintaade.
Waxaan geela kaaga bixin gaari baa tahaye, oo galxareeda baadii tihiyo webiyo gowleyne.
Rag bagaar waxaan kaaga xushay geesi baa tahaye, garashadada dheer baan jecliyo geedka talintaade.
Waxaa tahay gugii oodo oogayga maasheeyey, geeyo shaaximan baa tihiyo gaari bilic dheere.
Ningobo nafta loo huraadii tihiyo guurtii dhaqameede, geedaho magoolaatihiyo mankiyo ubaxii guudkaase.
Waxaa tahay gugii oodo oogayga maasheeyey, geeyo shaaximan baa tihiyo gaari bilic dheere.
Ningobo nafta loo huraadii tihiyo guurtii dhaqameede, geedaho magoolaatihiyo mankiyo ubaxii guudkaase.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale.
Gamboley adaan ugu jecliyo hablaha geygeena, gurgurshaagi baadii tihiyo gaadiid xoog badane.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Gacalaba wadaagtaan ohoo ceebka gabsadaye, geed hadhacabaadii tuhoo cidina goynayne.
Geyigeena waa laga ogaan guurkeenaniye, oo gebigeed Soomaalidu cayaar haw gurbaan tumae.
Gobtayada ka dhowrco shaqani waa gobtaladiye, gooryo ayaan baan qalbiga meel ku gunudaye.
Geyigeena waa laga ogaan guurkeenaniye, oo gebigeed Soomaalidu cayaar haw gurbaan tumae.
Gobtayada ka dhowrco shaqani waa gobtaladiye, gooryo ayaan baan qalbiga meel ku gunudaye.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale.
Gamboley adaan ugu jecliyo hablaha geygeena, gurgurshaagi baadii tihiyo gaadiid xoog badane.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Gacalada wadaagtaan ohoo ceebka gabsadaye, geed hadhacabaadii tuhoo cidina goynayne.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale.
Kaalay gacalo.
Gacale, gacale. Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي ducada haynoo aqbalo, aamiinteediiyo tamaaligtana Allah iswaafajiyo. Ii dareed baynu u baydhaynaa Saynab Xuseen Aadan oonu weydiisanayno safkiinaa ka soo jeeda geesta galbeed, safka bari ka soo jeedana idin weydiisanayo. Anna de aan ahay kii ay u dhiibaan mikrofoonka ee inanta idin weydiinayey. Inankaan u doonayno ana yahay Khadar Jirde Axmed Askar Mire ayaan doonaynaa inaan la siisaan. U dhiib mikrofoonkaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saynab Xuseen oo u doonaysaan Khadar, Khadar aa u doonaysaan, idin siinay qoriyo qabiilaba.
Halkaasu waa gabaatigii oo 10 malyuun. Ducadana in meherkana noo raacaysaan baanu doonaynaa.
Meherkiina waanu idiin raacnay.
Iga qabo, iga qabo, sheekha iga qabo. Sheekhay ku wareegtay.
Hay hay, inanta Saynab weligeedii haa waa walaal, walaalkeedoo ugu weyn reerka mise laga weeye? Aabbihi hooyaba walaala ka tiin, maasha Allah. Waaye waxaad tidhaahdaa inantaas Saynab guurinteedaan sheekhoo ku wakiilanaya.
Sheekhan guurkeeda u wakiilanaya.
Caadi isagu toos ha u dhiibeen.
Markaa sheekhaan ku wareejiyey.
Wilaayadii. Wilaayadii insha Allah, wilaayadii inanta. Wuxuu ii sheegay Khadar, wuxuu ii sheegay 150 garaam oo dahaba oo nooca 21-ka ah. War ma ka haysaa idinku qoladiinas? Waa saas soo maa? Hay hay ha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. آيادان أخرين خير الله ينسيه ويركاديه.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Khadarow, ogolaanshiyiin inta horu inoogu dhacay, furfurashaduna waa sunnihii, dulucdii hawsheennu waa tan. Inantaa Saynab Xuseen ee wilaayadeeda walaalkeed igu wareejiyey, waxaan kuugu guurinayaa kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, iyo meherkaa ku heshiiseen oo dhan 150 garaam oo dahaba, nooca 21-ka ah oo dhammaantii dambeeya. Ma aqbashay guurka iyo meherka?
Waan aqbalay meherka iyo guurka.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ducadaa nabigeenu u badinaynaa, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa lamaanihiina kuwii isku barwaaqoobe isku badhaadha Allah idinka yeelo, balaayana Allah idinka xijaabo. Ilaahay adduun khayr qabiya aakhire khayr qabta Allah idin siiyo, arsaaqadii adduunkaba Ilaahay ha idin wanaajiyo. Kuwii diintooda isu kaashada Allah idinka yeelo, kuwii danahooda gaarkaa isu kaashada Allah idinka yeelo, gurigiina guri barwaaqa Allah ka yeelo. Intaa haddaynu ducada ku dhaafno, dardaaran kooban kole odayaasha iga daba odhane. Alla kacabsi ogaada, Ilaahay ku xidhnaan ogaada, waxba idinka xumaan maayaan haddaa xadhigga Alla si fiican u qabsataan. Gurigiina guri lagu hirtuu noqon insha Allahu, guul ba idinka gaadhi, khayr baan idiin rajaynaynaa. Dhammaanteen wada markhaati baynu nahay, laakiin laba qof baynu inta badan si gaara mas-uuliyadda isu saara aynu ku qorayna insha Allah. Marka labada dhinac, dhinac Aadan baan ka dhigayaa insha Allah. Biixi, khalaas, waa dhantay. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hay hay biixow.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee halkan waxa weeyaan caruur baynu isugu dhisnay, reer baynu ku aasaasnay islaama. Markay sidaa tahay, dee dadka qalaad baa isu toodhoodo yidhaa waxaan iyo waxaan aanu nahay. Innagu waxaa odhan mayne, qoys baynu nahay, naaxay uunoo iska ballaadhee. Caruurtaasunbaa loo ducaynayaa haddii Alla idmo. Inkastoo sheekhii sheekhiyadu u duceeyey, haddana tii af Soomaaliga ahayd baynu ku dayaynaa. Ilaahay carruurta ha isu barakeeyo, arsaaqada dadka iyo taduunyadaba Allaha siiyo, qaal dadka iyagu u ergeeyo loo ergeyn Allaha ka dhigo. Khadar waxaan kula dardaarmayaa, Khadar, markaad imika soo gashay Khadar unbaad ahayd, waxaad salmika la baxaysaa reer Khadar baad la baxaysaa. Mas-uuliyad adag baa ku fuushay, mas-uuliyaddaana cadaalad iyo shareecada islaamkood cuskato unbaad kaga baxaysaa. Waxaad laba aabbaad yeelato, laba hooyaad yeelato, laba walaal baad yeelato, laba tol baad yeelatay, isagoo isku tol quraha haddana waa lasii waa ku kaade shaqalada iska geeji, kaa fili maayo waxune sii wanaaji. Inantu sidaa ay kugu timidna ha toosinine, dee sidaasuu nimcada kaga daldalo oo hanaga taataaban, waxba ha toosinin, way qalloocan yihiin, way jabaan baa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii loo dhiibi lahaa gabo qoladaa u gudbi, qoladaa u gudbi.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa labada dhinacba, hadday abtiyaashay tahay iyo hadday tahay xaafadda iyada kaleba. Labadiinaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga si gaara iigu tahay labada dhinac, dhinac waa abtiyaashay, dhinaca kalena waa tolkay.
Farxad gaar ay tahay aniga oo ka duwan dadka meesha jooga. Xaggaygaasaa u eego, waxa waaye cid la mid ah oo isku noocnahay. Adiga waa kugu kacsana, waad ogti. Munaasabadan waxaynu isugu ducaynaynaa labada caruura inuu Ilaahay isku barakeeyo, kuwa isku barwaaqooba, ubad khayr qaba kala hela, diintooda iyo dalkoodaba anfaca inuu Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay isukii barakeeyo, Ilaahay isukii barakeeyo, kuwii isku waara aan iskhilaafin Allaha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hasawuhu waa macaan, jacaylkuna waa muftaax. Kalsoonidu waa muhiim, xidhiidhkuna waa macruuf, xidhiidhkuna waa macruuf. Hasawuhu waa macaan, jacaylkuna waa muftaax. Kalsoonidu waa muhiim, xidhiidhkuna waa macruuf, xidhiidhkuna waa macruuf. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray maankiyo.